بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ilaahi subxaana watacaala baan mahad u celinaynaa ina soo gaarsiiyey bishii barakaysnayd ee Ramadaan, bishaasoo ah bishii khayrka badnayd, bishii Ilaahay subxaana watacaala uu fadliga badan geliyey, bishii Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa uu u dambi dhaafahayey, bishii Qur-aanka ahayd ee Qur-aankan Alle subxaanahu watacaala uu soo dejiyey, bishaasoo muxuu ahaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu ugu bishaareyn jiray saxaabadiisa iyo ummadiisaba markii ay soo gasho uu ugu bishaareyn jiray salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Nabigana sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Ataakum Ramadaanu shahrun mubaarak." Waxaa idiin yimid Ramadaanti oo ah bil barakaysan. Farad Allahu caza wajalla calaykum siyaamah, Ilaahay subxaana watacaala uu idinku faral yeelay soonkeeda. Tuftaxu fiihi abwaaba asamaa, waxaa la furaa albaabadii jannada ayaa la furaa. Wa tuqlaqu fiihi abwaaba aljaxiim, naartana waa la xidhaa muxuu ahaa albaabaheeda. Albaabaha samadaa la furaa oo jannada albaaba jannada ku taala samada oo albaabaheeda la furaa, sida xadiid kale ku cadayd. Wa tuqfalu fiihi maradatu shayaadiin, shayaadiintii madaxa adkaydna waa la xidhxidhaa. Fiihi leylatun khayrun min alfi shahrin, Ramadaanta gudihiisa waxaa ku jirta hal habeena oo ka khayr badan 1000 habeen. Man xaruma khayrahaa faqad xurim, qofkii habeenkaa laga xarimay khayrkeeda oon cibaadaysanin, khayr oo dhan waa laga xarimay. Ilaahay subxaanahu watacaala bishan fadliga badan wuxuu inoo sheegay inuu inagu faral yeelay, oo wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: Dadow, dad yahow, dadkii iimaanka laga helay, Allihii nabi rumeeyey ee iimaanka si dhabtaa ula yimid, dadkii mu'miniinta ahaa, waxaa la idinku faral yeelay inaad soontaan bisha Ramadaan, oo soom ayaa la idinku faral yeelay sidii loogu faral yeelay dadkii adinka idinka horreeyey. Ilaahay subxaana watacaala isagoo inoo sii faahfaahinaya ayuu inoo sheegay bishan gudaheeda inay tahay bisha Qur-aanka lasoo dejiyey, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan." Bishan Ramadaan waxaa weeyaan buu Ilaahay yiri waa bishii lasoo dejiyey Qur-aanka. Qur-aankaa bilowday soo degistiisa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa Jibriil u yimid oo kusoo dejiyey aayadihii ugu horreeyey Qur-aanka ah. Saasuu ku bilaabatay bisha Ramadaan gudaheeda uu ku bilowmay waxyigii iyo Qur-aankan iyo tashriican inoo bilowmay iyo khayrkan inoo bilowmay, bishii ay soo bilaabatay weeye. Marka Ilaahay wuxuu yihi: qofkii bishaa nool oo joogow soon. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, qofkii bisha xaadir ah oo jooga ha soomo, qofkii xanuunsan ama safar ana maalmo kale dib ha u qaleeyo. Bishan Ramadaan fadaa'il aada u badan ayay leedahay. Caaisha radiallahu canha waxay inoo sheegtay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xilliga uu ugu jeclaa khayrka, uu ugu degdega badnaa inay ahayd Ramadaanta. Waxay tiri: "Kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam ajwadu nnaasi, wa kaana ajwadu maa yakuunu fiihi fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil." Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid aad khayrka ugu degdega ayuu ahaa. Xilliga uu khayrka aadka ugu sii degdegi jirayna waxay ahayd bisha Ramadaan dhexdeeda. Jibriil ayaa habeen kasta u imaan jiray, bay tiri Umunaa Caaisha radiallahu canha, oo Qur-aanka la daraasayn jiray. Marka waxaad halkaa ka garanaysaa bishan inay bisha Qur-aanka tahay oo ay tahay qof walba inuu Qur-aanka akhriyo. Qur-aanku waa shay aada u fadli badan, dikriga Ilaahay ugu fadli badan weeye, waa kalaamu rabbulcaalamiin weeye. Halkiisa xaraf waxaa lagugu qorhayaa 10 xasano. Waxyaalaha kaleo dhan ajirkooda waa la sheegaa, laakiin Qur-aanku kelimaadka xaraf xarafka loo xisaabiyo weeye. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Laa aqulu alif laam mim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun." Wuxuu yidhi: alif laam mim ma dhahayo waa hal xaraf ee alifkiina waa xaraf, miimtiina waa xaraf, laamkiina waa xaraf. Mid walbana 10 xasana lagaaga qoray, 10-ka xasanana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kuu laalaabayaa. Haddaa Qur-aanka maalin kasta in ka akhrida, bal ka waran ajirkaada. Bismillahi raxmaan raxiim haddaad dhahdo, meeqa xaraf oo min 10 xasano lagugu qora ayaa ku jirta? Ilaahay diinta wuu inoo fududeeyey.
Annakaan muxuu ahaa cibaadaysanaynin, annakaan xaggeeda u jeedin, annakaa shaydaan raacnay mooyeene. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka aad iyo aad ayuu inoogu fududeeyey. Qofkii xadiid kale Nabi sal alay wasalam wuxuu leeyahay: "Man saama yowman fii sabiili illaahi bacada Allahu wajhahu can innaari 70 khariifan." Qofkii Ilaahay dartii hal maalin u sooma, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka fogeeyaa naarta 70 dayrood in loo socon lahaa. 70 dayrood, yacni 70 sano in loo socon lahaa ayuu Ilaahay naarta ka fogeeyaa. 30-ka beri adoo u niyeysatay inaad Ilaahay dartii u sooman tahay, ka waran oo maalin kasto maalinta darteed 70 dayrood naarta lagaaga fogeynayo? Tiro aad iyo aad iyo aad u fara badan weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii uu karsiiyo oo niyad la imaado, acmaashu niyadday ku kala fadli badan tahay. Haddaa iska cibaadaysato, waa la soomay u soonto, waxaa kaa ajir badan qofka Ilaahay dartii u soomahaya, qofka ku raadinhaya ajir. Waad arkaysaa muxuu ahaa markii uu Nabi sal ly slam leeyahay: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban." Qofkii sooma oo iimaan isaga oo rumaysan oo ku ajir dalbaya u sooma, gafara Allahu maa taqadama min dembi, wixii Ilaahay subxaanahu watacaala dembi ahaa uu ka galay oo dhan Alla waa u dembi dhaafahayaa. Marka iimaanku waa shay cajiib ah weeye, ood arkaysa in uu qofku kaga fadli badan yahay dadka kale acmaasha samaynaya. Camalkii oo la isla samaynayo waa lagu kala fadli badan yahay. Ilaahay subxaana watacaala agtiisana darajaad iyo meelo sarreysa ayaa lagu kala leeyahay. Marka bishan ka faa'iideyso, ducada kaga faa'iideysa. Xiliyo badan oy ducadu mustajaabo taha bishan ku jirta. Marka aad afurayso ducadu waa mustajaabo, qofka sooman ducadiisa waa mustajaabo. Jamco kastoo ku jirta meeqa ducaa oo mustajaabaa ku jirta. Xilliga galabkii eh ducaa mustajaabada ka daydaya la yidhi, adiga oo sooman markaad afurayso, intaba way isugu kaa dhadhowdahay. Qofku hadduu xagga Ilaahay u jeedsado, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u fududeeyaa. Alla subxaanahu watacaala wuxuu ihi: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Qof dadka dartaana u dadaala, annagana waan hanuuninaynaayo, jidka xaqa ah baan tusaynaa oon ku hanuuninaynaa. Haddaa marka camalka aa qabanayso aad Ilaahay ajir kaga dalbayso, haddaad tahay qof mar walba qalbigiisa Ilaahay subxaana watacaala uu ku jiro, Ilaahay xasuusan, Ilaahay dadka kale waad uga dhowaanaysaa, ajirkaada wuu kuu labanlaabayaa. Tallaabo kastood qaado waxaad ku xisaabtamaysaa inay dembi lagaaga tirahayo ama ajir laguu qorahayo. Meelaha lagu cibaadaystay ee lagu kulmo haddaad tagto, waxaa jooga dad Ilaahay uu mar walba u dembi dhaafo, oo dadka aan qof la fadhiistay xataa uuna dhuldaraysanine. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa: malaa'ig baa wareegta dhulka oo Ilaahay subxaanahu watacaala raadisa dad dikrigiisa haya. Dad Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa haya ayay malaa'igtaa raadisaa. Markay helaan baa waxay dhahaan: "Kaalaya, halkii aan rabnay baa nimid eh." Markaasay u imaadaan dadkii oo isku hareereeyaan. Hadhow markay samaawaadka ku noqdaan baa waxay dhahaan: "Ilaahayow, kulankaasoo khayr ah oo adiga dartaa la isugu yimid baan aragnay." Ilaahay subxaana watacaala muxuu leeyahay? Maxay i weydiisanayeen? Ilaahayow, cadaabkaaday kaa magangalahayeen oo jannadaaday ku weydiisanhayeen. Ogaada, kuwa waan u dembi dhaafay, buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala. Markaase waxay ku leeyihiin: "Hebel iyo hebel oon u soconinbaa dan kale lahaa, waa iska soo mareen." Markaasuu Nabi sal ly slam uu leeyahay, Allah subxaanahu watacaala malaa'igtu wuxuu ku yidhi: "Hum ulqowm laa yashqaa jaliisuhum." Kuwa waa dad qofka la fadhiista xataa uuna dhuldaraysanin. Marka inta aad awoodo, hadduu masjidkaa agdhow yahay, masaajidka ku dhowow. Waa beytka Ilaahay, waa dhulka ugu fadli badan arlada. Waxaa ugu fadli badan masaajida Ilaahay. Meelaha ugu khayrka badan waa meelahay dadku isugu tagaan ee lagu cibaadaysto, ee Qur-aanka lagu barto, ee la isugu imaado, ee khayrka la isugu sheego. Dadkaas ka mid noqo.
Dhismahan casriga idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes. Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda South C ee waddada Orishibara. Gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee furnishedka. Waxa uu leeyahay parking, laba wiish, ceelmatoor iyo supermarket. Aagaarka guriga waxaa ku yaalla masaajidyo, iskuulle iyo weliba isbitaallo. Shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaallaa xaafadda South C, daarta Taha Heights, dabaqa 14aad. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa 0722699699 amaba 0700699699. Marwa Homes Limited, horseedka shirkadaha dhismaha.
Bisha Ramadaan fadligeeda waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala habeen kasta inuu ummad naarta ka xoreeyo.
Allaha naarta naga xoreeya, laakiin qof walbo bal isku day inaad ka mid noqon karto. Nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay: "Ina lilaahi cinda kulli fitrin cutaqaa'u min annaar, wadalika fi kulli leyla." Ilaahay subxaanahu watacaala xilli kasta oo la afurayo bisha Ramadaan ka mid ah dad buu naarta ka xoreeya, waana habeen kasta. Marka adigu ma inaad cunto kariso ama cunto lagu kariyo unbaad ka fikirtaa? Ma inaad, muxuu ahaa, 10 cunto kala duduwan aad ka dharagto maanta haddaad soomanayd unbaad ku fikirtaa? Mise waxaad ku fikirtaa soonkan inay tahay shahru cibaada, bishii la cibaadaysanhayo, bishii Ilaahay loo dhowaanhayo, bishii la isu dembi dhaafahayay, bishii ducada la ajiibahayay, bishii khayr oo dhan uu ku dhannaa inay tahay? Intaad u xaydxaydato sidaa uu Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu ugu degdegi jiray khayrka, uu ugu degdegi jiray raadinta khayrka, sadaqada uu ugu degdegi jiray, salaada ugu degdegi jiray, adigana sidaasoo kale ugu degdego, ugu dadaal. Waxyaalaha bisha Ramadaan dhexdeeda la isugu dambi dhaafee Ilaahay naxariista uuna siiyey waxaa ka mid ah qiyaamuleylka, inaad habeenkii qayb ka mid a intaad istaagto aad cibaadaysato Ramadaanta. Nabigeena sal alay slam wuxuu yihi: "Man qaama Ramadaana leylatan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbi. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbi." Qofkii Ramadaanta istaaga oo Ilaahay dartii u istaago, salaado tukada isagoo ku ajir dalbahaya, Ilaahay subxaana watacaala wuu u dambi dhaafahayaa. Marka haba yaraadee, dhowr ragcadoodba ha noqotee, walaalay, waqtigaada ha ku dhammaynin in aad cunto kariso ood caruur cunto kala siiso, dad afuriso basehe, cibaadayso oo inta wax ee lagu yiri waa la isugu dambi dhaafahayaa inaad samayn karta isku day. Soonkii waad soo soontay, ku ajir dalaba. Horta ogow inaad ajir ku helayso, Ilaahay fariido uu ku saaray aada gudanayso. Ilaahi subxaana watacaala addoomihiisa waxa ugu badan ay ugu dhawaadaan, Nabi sal ly slam wuxuu yiri, xadiisulqudsi Ilaahay uu ka wariyey: "Addoommahayga waxay iigu dhawaansho badan yihiin oo waxa aan ku faral yeelay." Bal horta inaad fariido kasoo baxdo, Ilaahay wuxuu kugu faral yeelay kasoo baxday, isku day. Ta labaad, ku ajir dhalab oo waxaad habeenkii tuko. Ta saddexaad, carabkaada ka ilaali laqwiga, beenta, xanta, waxaasoo dhan soonkaaday dhaawacahayaani ka fogow. Nabigana sal ly slam wuxuu yiri: "Man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatan fi an yadaca dacaamuhu wa sharaabuh." Qofkii, muxuu ahaa, ka tegi waayo inuu been sheego, inuu iskaga camalfalo ku noqnoqdo, Ilaahay dan kamale inuu soomo oo cuntadiisi iyo cabidiisi uu ka tago, Ilaahay wax dan a kamale. Taa waxay ku tusinaysaa ajir kuma helaysid ajirkii soomka ee Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi: "Asawmu lii wa ana ujzi bihi." Anaa soonka iskale, anaana ku abaalmarinaya dadka, oo malaa'ig looma dirin abaalkeeda, waa laguu qariyey. Maalinta qiyaamada albaab gaar aha loo sameeyo, Baabu Rayaan la dhahoy, dadku ka galaan baabka cokonaanta, oo hal mar markaad xawdka Nabiga biyihi qabow ka cabto dib dambe aadan u oomeynin. Waxaasoo dhan ka waran haddii aan lagugu abaalmarinaynin sababaad adigu la timid darteed, oo ah inaad carabkaada ka ilaalin weyday inaad bishii Ramadaan ku ilaaliso? Iska ilaaliya xanta iyo wax ka sheega iyo beenta iyo laqwiga. Ilaahay subxaanahu watacaala hana karsiiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala Ramadaantana nabad ha noogu dhameeyo. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg appka Faras adiga oo ku qoraya Play Storeka ama App Storeka Faras. Mar walba appka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso offerada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.